Garabka hubaysan ee kooxaha Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa gantaalo ku garaacay garoon diyaaradeed iyo magaalooyinka waaweyn ee Israa'il oo ay ku jirto caasimadda maamulka Yahuudda ee Tel Aviv, sida ay kooxdaasi sheegtay Khamiistii. Kooxda Guutada Alqaasam ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in gantaalada la yidhaahdo Ayaash ay ku bilaabeen in ay ku garaacaan garoon diyaaradeed oo la yidhaahdo Ramon oo ku yaala koonfurta maamulka Yahuudda. Garoonkaasi waxa uu qiyaastii 220 kilomitir oo u dhigma 137 mayl uu u jiraa marinka Gaza. Guutada Alqaasam ayaa bayaankooda ku sheegay in awoodda wax burburinta ee madaafiicdaasi ay aada u sareyso, islamarkaasina ay jawaab u tahay maamulka Yahuudda oo gardaro ka wada marinka Gaza. Gantaalkan Ayaash waxaa loogu magacdaray Yaxya Ayaash oo ka mid ahaa taliyayaasha ugu caansanaa ee kooxda Xamaas oo Israa'iil ay dishay sanadkii 1996-kii. Kooxda Guutada Alqaasam ayaa sidoo kale u digay shirkadaha diyaaradaha ee caalamiga in ay si deg deg ah u joojiyaan duulimaadyada garoon kasta oo ka mid ah juqraafi ahaan dhulka Falastiin ee la haysto. Isku dhacyadii rabshadaha watay ee u dhexeeya ciidamada maamulka Yahuudda iyo Falastiiniyiinta ayaa ku faafay inta badan dhulka la haysto ee Daanta Galbeed. Ciidamada maamulka Yahuudda ayaa diyaarado ku garaacaya weli magaalada Gaza. Ugu yaraan 126 qof ayaa lagu dilay marinka Gaza, halka ay sideed kalena dhanka Israa'iil ay ku dhinteen tan iyo markii dagaalada ay bilowdeen